Waxaa maanta Laascaanood ku sugan ciidamo ka soo tallaabay xuduudaha waddamada aynu jaarka nahay ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Xaaladdaas iyo dagaalladaas ka dhacay Laascaanood waa la maareyn karaayey oo waa la baajin karaayey, laakiinse waxaan odhan karaa, marka runta la sheegayo, waxaan u hagar bixin xukuumadihii kala dambeeyey ee Jumhuuriyadda Somaliland.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda khadka si toosa ugu jira guddoomiye hore Baanka Dhexe ee Somaliland, siyaasi Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo ku sugan dalka Canada. Guddoomiye, ugu horeyna kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo, muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa ka taagnaa xaalado kala duwan, bal sidaad u aragtay xaaladaha Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa bahda Horn Cable TV iyo dhammaan shacbiga Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Inta dhaawacaana waxaan Ilaah uga baryayaa inuu u boogadhayo. Waxaan marka hore jecelay inaan iftiimiyo inaan anigu ahayn mucaarid ama muxaafid, laakiinse aan ahay muwaadin saalax jecel inuu arko Jumhuuriyadda Somaliland oo nabada, dimuqraadiya oo jirta. Haddii aan wax yar ka taabto xaaladda uu maanta ku jiro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa xaalad adag oo colaadeed, abaare inoo dheer tahay iyo khilaaf siyaasi ah oo bulshada kala qaybiyey. Markaa waxaan marka hore kula talinayaa madaxda xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inay dhammaystaan khilaafaadkooda siyaasiga, bulshadana mideeyaan, bulshadana ay mideeyaan. Khilaafka siyaasiga ee maanta jira waxaa u asalaa doorashooyinka. Waxaa habboon xisbiyada qaranku iyo xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland inay ka heshiiyaan khilaafka doorashooyinka oo bulshada kala fogeeyey. Waxayna faraysaa dimuqraadiyadda, waxayna faraya dastuurka. Marka waxaa laga maarmaana inay ku heshiiyaan waktigii la qaban lahaa doorashada laga qaban lahaa waddanka.
Waa hagaag ee guddoomiye, magaalada Laascaanood waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday dagaalo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan deegaanka magaalada Laascaanood. Bal dagaalkaasi maxaad kala socotaa?
Xaaladdaas iyo dagaalladaas ka dhacay Laascaanood waa la maareyn karaayey oo waa la baajin karaayey, laakiinse waxaan odhan karaa, marka runta la sheegayo, waxaan u hagar bixin xukuumadihii kala dambeeyey ee Jumhuuriyadda Somaliland oo si wanaagsan oo macquul ah aan u maarayn. Laakiinse xaaladda maanta taagan ee dagaalan ka soo cusboonaaday waa dagaal laga soo qorsheeyey dibadda, muddo dheerna laga soo shaqeynayey, uguna dambeeyey go'aamadii shirkii Jigjiga lagu qabtay.
Xukuumadda Somaliland waxay marar badan sheegtay inay halkaasi ay ka dagaalamayaan argagixiso iyo weliba sidoo kale ciidamo nabadiida. Adigaa siday kula muuqataa arrintaasi?
Waxaa maanta Laascaanood ku sugan ciidamo ka soo tallaabay xuduudaha waddamada aynu jaarka nahay ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Ciidamadaas beelaysan ee hubaysan iyo hoggaankooda madax dhaqameedka ah waxaa ka go-an Jumhuuriyadda Somaliland inay majaxaabiyaan. Hadafka qura ee madaynaya waxa weeye inay Jumhuuriyadda Somaliland burburto. Marka si taas loo hirgeliyo, waxaa lagu dhawaaqay oo garaadada iyo guddiga 33-ka ay ku dhawaaqeen inay sameynayaan maamul goboleed ku biira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedka ay ku dhawaaqeen runtii ma aha mid luga ku taagan, mana aha mid dhaqan gelaya ama suurtogelayaba. Waxaa diidan oo hortaagan kow, qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya in Somaliland Republic ay ka kooban tahay Somaliland Protectorate ama maxkamiyadda Ingiriiska ka xorowday 26 June 1960. Waxaa kaloo diidan oo hortaagan axdi qarameedyadii ay ku heshiiyeen beeluhu reer Somaliland ee 1991. Waxaa kale oo diidan oo hortaagan dastuurka kumeelgaarhka ah ee lagu ansixiyey ee la ansixiyey August 2012 ee lagu dhaqo dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba haddii aanay suurtagal ahayn in gobolka Sool uu noqdo gobol madax bannaan oo ku biiri karaa federaalka Soomaaliya, waxa weye su-aashu, xalku muxuu noqonayaa? Xalkana waxaan u arkaa xal nabadgeliyo iyo wada hadal in lagu dhameeyo mushkiladda ka taagan Laascaanood. Kow, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon inaanay marnaba marnaba dagaal aanay ka gelin ama ka ridin magaalada gudaheeda, dibaddana ka soo garaacin, oo ay magaaladu ahaato magaalo ka caagan xabad. Laba, in dowlad ay labada dhinacba ku kalsoon yihiin ay arrinkan dhex ka noqoto, dhexdhexaadiso. Dowladdaas oo ah dowlad ay backup siinayaan ama ay ka dambeeyaan ama ay taageersan yihiin beesha caalamku, taasoo haddii wixii lagu heshiiyo ee heshiiska ka soo baxo halkaas ay noqoto mid dhaqangala, beesha caalamkuna ay dusha ka ilaalinayso.
Waa hagaag, guddoomiye, ugu dambeyntii maxaad fariin u diraysaa bulshada ku daawan doontaa?
Bulshada Somaliland guud ahaan waxaan farayaa ama halkaan ka farayaa, kow, inay midoobaan, gaar ahaan dhalinyarada oo ah jiilka soo kacaya, inay joojiyaan brobagandaha iyo dacaayadda iyo yootanka ay ka dhex wadaan baraha bulshada oo ay joojiyaan. Madax dhaqameedkana waxaan ku waneynayaa inay iyaguna joojiyaan kala qoqobka bulshada, qabyaaladda iyo yootinka ay fagaarayaasha iyo xafladaha meherka ay mar walba kaga tiraabayaan oo ay ummadda mideeyaan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland, siyaasi Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oona ka wareysanay xaaladihii u dambeeyey ee ka taagnaa Somaliland, isagoo ku sugan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Anigoo Cabdiraxmaan British ayaa idinla socodsiinayay wareysigaasi.